Halkaa iyo gobolka Mudug maanta si la yaqaana kooxda khawaariijta loogu kufsaday guulaha islama laha niman Saruur la yiraahdaa iskale guushaas. Soomaalida waxay baratay nin khawaariij oo hooyadiisa iyo naagtiisa iyo gabartiisa jaqda lagu haystaa oo inuu nin khawaariij dilay guusha la sheegto. Adeer waa idin kala qaadayna, nin walbana wuxuu leeyahay siinaynaa, waxaana waa history. Ilmaha aan dhalayna ilmaha ay sii dhalaana ka sheekaynayo. Halgankii dhacay nimaana waxba ku lahayn, waxba kama siinayn oo khawaariij ahay oo isqarxinayo dadka lugaha ku dheganay. Ninkii khawaariij dilaan sheegaynaa, ninkii sidii ridii la dhageystay ama hooyadiis jaqda loogu hayna waa ka reebaynaa. Soo dhawaada, sheer ilaa ku cimaamad khawaariij baktigiisaa noo yaalo, pagekana follow soo dheh. Kooxda argagixisadu waxay isku dayaan saaka ciidamo roondaa oo Xarardheere ka baxay oo ciidamada kamaandooska Soomaaliyeed Gorgor ka tirsan in ay miino u dhigaan, laakiin waa la soo baxay, waa la haaqay. Dhimashadooda si loo xisaabiyaa la la'yahaa la yidhi. Ilaahay haddii laga cabsado oo ninba guushiisa la siinaayo, nimanka Xarardheere degan oo ayagu degan dadku isma saarno, reer ahaana xagga noo dhig oo Xarar Dheere ku abtirsado wixii dadka Soomaaliyeed loo diray ee gunnimo layskaga dul qaaday oo taariikhahoo meel dhacayo laga sheekaynayo kaalinay ku leeyihiin. Khawaariij haddii la dilayna waa keeneen oo dhinacoodii ka dileen. Magaalo ha la shido oo ha laga soo dhex hadlo oo ha camirnaato haddii la yidhaahdana waxbay ku lahaayeen. Hadda jaamacada la dhagax dhigoo haya, iskuulladiina waa la dhisay. Intuuna Xasan Tuura dhiman, Allah u naxariista, Biixina xilka laga qaadina lala xuray. Wixii ka dambayna waxay yidhahdeen Soomaaliya waxay noo dhiibtay oo degmadaas ah way noogu imaanaysaa. Dalka Soomaaliya waa la wadalahay, Soomaaliyana waa hal qoomiyad, laakiin ninba xaafadaa lagu ogyahay. Afar faataxaha naloogu mara xaafadaas inay Soomaaliya ceebu ka soo gaareen, annagana aanan dumar waxba naloo baraynin, dadka cawaana oo nagu hareeraysan ha ku qoos qaataanay yidhaheen. Nimankay maanta khawaariij inta qabsadeen ay baktigiisa dhoobeen. Laba habeen ka horna Facebookiga Cabdulla Jaliilan soo dhigay ayadani ayagoo dabaaldegaayo oo alalaasaayo oo dumarkooda xataa ay hadli karaan. 2024-ka aan joogno waxaa jiro reere waaweyn oo Soomaaliyeed oo dumarkooda intay bannaan soo istaagaan hadli kara inay khawaariijiyo wiil yaroo wasaq badanoo caag saddexlaa wato kaba laamiyi wato ay ka cabsanaan. Waxaa ka mid ah reerka madaxweynuhu ka dhashay, magaaladooda ay kasoo hadli karaan ama ay joogaan ma jirto marka Kaaraan laga reebo. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa kuliyihin. Waa laga yaabaa mid qurbaha joogtaa inay soo hadasho, laakiin mid usoo hadli karta sida gabadha Saruur u hadasho ma jirto. Hiiraan ayada warkeeda xagga iska dhig, waa nin weyn oo lambara ooba dadka tusay in khawaariij la iska celi karo, dadka u sheegay nimanku tabar badan malahan, anaa idin tusaya, waxaan idin tusa sameeya. Laakiin eebba hadduu idinkeeda leeyahay doqono waxa Xawaad la sameeyey waa ku dhiirra waysa. Wadna ma jiro, wadna beeca meel u gadaa haddii jiri lahaydna nimankaan Heraab marka Saruur laga reebayo Sacad waa usoo gadi lahayd. Ceyr waa laba wajiile, ninkii hotel SYL isku qarxiyay hadda ceyr uu ahaa, maalintiina ceyr waa macawisley sawir iska soo qaadaa, Xasan Sheekhow lacag ka qaata, habeenkiina waa khawaariijo, waa isqarxiyaa, madaxuu soo duubtaa. Ninba kaalintiisaan siinayna, cid uguma darnaanayno. Saleemaan asagu kurtiis waa khawaariij, maalmihii ugu horreysa u isqaadqaaday, dhowr khawaariijow keenay. Wixii ka dambeeyna mashruuc iyo Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa dibudejin ha noola sameeya, waa soo qaxnay uga soo aruurtay. Sacad waa ku wareeray, haddana ogaadeen uu basheegtaba Hawiye waa ka baxay. Waxay yidhahdeen khawaariij haddaan haaqnay oon 200 kilomitir Hawiye dego aan garab ku siinay, naluguna amaal guday dhabarka toogasho iyo saybiyaana iyo nalaga raray beexaani, annagu ogaadeen iyo Daaroodkan awalba ka imaanay aan iska aadaynaa. Waa ogtihiin horta Habar Gidir, anugu waa ku wareeray, waa gidirey, gidirey waa ilmo naageed. Mid waa afar xabo kurtun oo laangaab laangaab dhalay oo Maxamuud Hiraabaa la yidhaha, waa Maxamuud, Maxamuud waa meel ku qor. Mid cayraa la yidhaha, meel la geliyaa la waayo, Maxamed calayhi salaatu salaam loogu magac daray, Cayr Maxamedaa la yidhaha uu kuleeyahay. Marna Mareexaanu galaa, marna Xawaadle, marnaba marna Maxamed calayhi salaatu salaam uu galaa. Mid Sacadaa la yidhaha, kadibna Saciid uu ka yahay, marna Daaroodkuu sheegtaa, marna Hawiyow sheegtaa. Saleemaan asagu waa jareer jareer dhalay oo anyaxa cunoo laangaaba oo Carab Saalax hadda sheegto, aabihiis qabrigiisa hadda Burco iyo Gibiley iyo meelahaas Isaaqu daga laga raadinayo oo Isaaqba soo doonteen oo laleh naag uur lahoo la furay caloosheedu ku jiray oo dilan leeya oo gadaaloo kasoo foocay oo canugaba Isaaqaa lahaa. Anigu ma caayhaayo, laakiin waxaan rabaa inaa isku kay keento.
Maxamuud kurtunka kurtunka dhaloo Hormuud loo Duduble oo afarta xabaa 20-ka qof iyo Cayro Maxameda. Mid waa Cayr, waa Maxamed, midna waa Maxamuud, waa Hiraab. Waa laba odayoon islahayn, waana isla dhasheen. Mid waa Sacad, waana Siciid. Bal isku keen. Midna waaba jareerkan xumoo naagaha gubaayo hadda sheekhaal dumarkeeda iyo asiga oo dagaal ka dhex socdo, dumar iyo Saleemaan. Dadaad caysay dhaha. Anugu waxaan ku weydiiyey su-aashii ku garab marin, cayniyo kula noqon. Mid waa Maxamed, midna waa Maxamuud, midna waa Siciid, midna waa Carab. Hal oday u samey gidire oo naaguba inay korsatay la iskuma diidanay, ilmo naageed yihiin. Saruur waa dayaceen. Saruur asugu saas maaha. Saruurow, anugu habeergidirnimo idiima dilaayo. Weligeyna nin cadow iska celiyo rag oo meel degan lugaha ma qabto. Ninka ragga guushiisa waa la sheegaa. Nin ragga guushiisa ninkaanan qarino waa laangaab, laangaab dhalay oo ilmo gumeeda. Nin rag oo wax iska celiyo oo meyd Shabaab idhihi kara jenaraal maanta Telegramka soo dhig ee magaaladaydan ku dhex alalaasa, rag iyo dumar waa joognaha, ifeere waa ii shidan tahay. Anugu waxba kama sheegaya, waxaan uga sheegaa munaafiqnimay noqoni. Laakiin khawaariijtan khawaariijtu dhashay oo isku qarxisay hotel SYL, Abgaala iisoo haray. Abgaal asugu Xalima Naas dheera lagu hayo, jareer waa kulubkaay. Qaar waa Jareer Cismaan, qaar waxa waayan Eelaay Madaale iyo tiimkiisa, qaar waa Mug Mataan iyo Muggiis. Asal ay leeyihiin male. Mudulood iyo dad nasabahoo la yaqaano oo Wacdaan Cismaan iyo Moobileen Cismaan iyo mataqaanay Ciise Mudulood iyo dad nasabahoo la yaqaano ay lugaha la soo galaan, yidhahaan annagaa Mudulooda, annagaa Abgaala. Ma dhihi karaan, meel bannaan ma mari karaan. Waa Jareer Cismaan. Muxuugoodaasay iska cunaan, kawaanada iyo suuqyada xoolahay ka shaqeeyaan. Waa xamaaliyaal aana shaatiga iska dhaqanoo dhididkii iyo loorkii asoo ku sawiraya magaalada la soo aadayo. Khawaariij haddii lala diriro raaco, goondhabyada iyo jaagga caanaha ka daba sido. Asal iyo fir ay leeyihiin ousan jirin. Muduloodnimo anigu idiinma dilaayo. Mudulood dad gobah oo Ciise Mudulood iyo nimankan kaleo Wacdaanka iyo Moobileenka iyo dadkaas caadiga ah oo afka Muslin ka baxo oo shantooda salaado dukado iyo adinkoo jareer oon isku wada ekayn oo nimankiina naaguhiinu isla qayilaan, anugu isku si idiinma dilaayo. Ama ka naxa ama ku farxa. Cadalo wax jooga male. Weligaa sawir Cadalo maaragta? War Sheekh weligaa sawirkeedaa maaragta? Meel ay degan yihiinna ma jirto. Hoteelada Soomaalida kala dhisato, Xamaroo Xawaadlaha iyo Mursado ay leeyihiin, ay marna shir ku dhex qabsadaan, marna isku qarxiyaan. Waa Jareer Cismaan. Anqari adduunna waxba kama galaan. Hadduu col yimaadane waa u jilcan yihiin. Waa barakacyaal roob ku da-ay oo kale, shimbir oo kale waa. Bal shimbir kare meel laga cunaa may leedahay? Abgaal waa sidaas. Hadduu col yimaadane waxba kama galo. Oo dagaalkii khawaarij oo Masjid Cali Gaduud taariikhin historia qorantay intay xoreey waayeen ayagoo iska calaacalaayo oo bakti iyo goondhab waday idaacada soo istaageen. Xamar marka la joogana Daarood bari ka yimid hadduu ugu yimaado ku dhex dilaa. Kaba yaraa u caansanaa waa lagu hortoogta ayagoo fiifiirina oo sacbinayo. Ase intay iswareysteen oo mid wuxuu yidhi yaa wasiir gaashaandhigii taliya ciidanaaba laga dhigaa sheegaya muxuu rabay. Kii kalaa jawaabo wuxuu yidhi maha qabrigaa oo haddaan jiifou rabay inuu seexdo. Aqligoodu waa iska intaas. Haddana 2021 iyo 22 kii Geda ka yimid oo Mariixaana iska ereeryanaya, madaxdooda hoteelada loogu dhacaya, kaarar loo sameynaya, midka ugu cicaansan. Dagaalna waxba kama galaan, taariikh iyo asalna ma leh. Habartaa soo harta, habarta naftirkeeda ninka ugu caansanoo mar soo baxoo la sheeg sheego, ama sida Xasan Daara Waysaa la xiraa, ama dagaal qabiiluu ku dhintaa, mid caadi iskaga dhintaa, ama col Soomaaliyeed ama Shabaab ama Etoobiya ku dhintaa ma jiro. Hiraabnimada marka la sheeg sheega waa dadkaas iska gunta ah. Khawaarijnimada iyo qaabdarrada iyo silaca iyo rafaadka waxay ku faanaaneen ayagoo Hiraab isle intay isdileen ay 3 malyan iska dileen ay magaalo kale xirteen. Aqliga cawaantu meeshaasuu ka gala. Siyaad markuu tegay magaalada wax walbaa yiil, macal warshadihiyaa yiile. Haddii bal ay dad caadiya yihiin, maxay dowlad u noqon waayeen, ay u hagaaji waayeen, ay meesheeda uga daba qaban waayeen? Ciidanka waa dhisnaa, diyaaradihii garoonkay taagnaan, ciidanka maraakiibta dekadahay taagnaan, warshadihii sidooday u dhisnaan, buugaagtii iyo dukumentiyadii dowladdu waa yiileen. Ayagaa isbilliqays. 2024 ay haddana ay mudaharaadaan ay leeyihiin waxaan Xasan ka codsanaynaa inuu guryo noo dhiso, dowladaan sawir la gala. Dowlad maad weligii noqoteen? Intii dowlad la ahayna Daarood ahay, intii adinka laydiin dhiibayna hotel laisku qarxiye, ree hebel nacayb iyo hebel aan isku qarxiye ka leexa iyo khawaarij aan goondhab ka daba qaaday kusoo dhammaatay. Wax walo dowladda oo la dhiso meel ku dhisan maaragtay. Ilma adeerayaal, annagaa nala dambaajin. Runta inaan idiin sheega maalmaha waa muhiim. Ramadaanka wacdigaa la badiya. Aniga warkaygu waa wacdi, caay maaha.
Nin walba wuxuu ahaan ka sheegay. Generaalka reer Hiiraan oo South Africa joogo oo reer Beledweyne haddii la yiraahdo layma cayna, waxaan ahaan layga sheegay. Marka runtu iyo idin dhiban, aadaan idin salaamaya.